ICE baa dadkan dadku qabatay. Nin citizen ah, Soomaali ah baa la qabtay. Waa citizen Maraykana. Waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii. Halkaas asaga lagu haystaa, halkaasa asaga lagu haystaa. Waa US Bank Stadium halkaas. He is US citizen.
Waa ICE oo maanta joogta Cedar buildingkii. Cedar ay joogaan, dadkiibaa ku orinaya, waa kuwan.
Waayahay, dalka Maraykanka xaafadaha Soomaalidu ay degto ciidamadii ICE ahaa ayaa lagu soo fasaxay. Waa tii maalnimadii shalay ahayd ee maxkamad heer gobol ay fasaxday in ciidamada ICE ay guryaha ee dadka shacabka ah, gaar ahaan magaalooyinka Soomaalida, ay geli karaan, sifo sharci ahna ay ku geli karaan. Goobaha ganacsiga ee Soomaalida ee dalka Maraykanka, gaar ahaan mallka ganacsiga ee Soomaalida ee Karmel lagu magacaabo, ayaa ciidamo aad iyo aad u tiro badan oo ICE ah tan iyo shalay lagu soo fasaxay. Sida muuqaalka aad ka arki kartaan, saaxiibayaal, ciidamada ICE waxay si toos ay u qabanayaan dhalinyaro Soomaali ah oo heesta sharciga dalkaasi. Dhalinyaradan hadda ay ciidamadan ay qabanayaan waxay ka qabanayaan xaafad lagu magacaabo xaafadda Cedar ayaa lagu magacaabaa, waxaana maanta gelinkii hore lagu soo daadiyey ciidamo ICE ah. Si lamid a dadkii shacabka ahaa ee xaafadaasi degnaa oo ay ka mid yihiin qolyahan cadaanka ah, halkaas waxaa laga ceeriyey ciidamadii ICE ahaa ee xaafadaasi lagu soo daadiyey. Runtii muuqaalo laga helayay magaaladaasi waxaa la arkayay ciidamadaasi ICE oo dadka shacabka ay si toosa ay markaasi ay u fiijiyeen. Muuqaalo dhowr ah oo ka imaanaya halkaasi ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa. Bal marka hore, saaxiib yaal, soo dhawaada. Xaaladda Soomaalida dalka Maraykanka ayaa aad iyo aad u kacsan. Soomaalida waxaa markaasi lagu booriyey in guryaha aysan kasoo bixin, waa kuwa sharciga aan haysane, in guryaha ay ku sugnaadaan, maadaama haatan xaakim xeer federaal ah uu fasaxay in ciidamadaasi ay fasax u yihiin in goobaha ganacsiga, guryaha ay geli karaan oo ay ka baadigoobi karaan dadka aan sharciga lahayn. Bal soo dhawaada xogtaas oo dhammaystiran, weliba muuqaalada dhowrka ah ee laga helayo xaafadahaasi Soomaalidu ay ku badan tahay, weliba haatan qaabka ay u dhaqmayaan ciidamada ICE aynu barnaamijkeena ku eegi doona inta aynu hawada saaxiibada ku nahay. Soo dhawaada. Marka hore, saaxiibal, dhammaantiin muuqaalkan like garee, dhammaantiin saaxiibal share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Fikreyna qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaan. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, muuqaaladan aad arki kartaan, weliba muuqaalo kale oo dhowr ah ayaa laga helayaa tan iyo markii xaakimkii heer federaal uu markaasi fasaxay in ciidamada ICE ay guryaha dadka shacabka ay geli karaan, goobaha ganacsiga ay ka baadigoobi karaan dadka aan sharciga haysan. Tan iyo markii ciidamadaasi loo soo fasaxay qaabkaasi, xaakimkaasina uu amarkaa bixiyey, ciidamo aad iyo aad u tiro badan ayaa xaafadahaasi lagu arkay. Goobaha ganacsiga ee Soomaalida ay si lamid a hor fadhiyaan. Hadda war goordhow soo dhacay waxa uu sheegayaa in qolyaha ICE ay markaasi hordhooban yihiin xaafadda Cedar, dhismaha 1627 lagu magacaabo ay hordhooban yihiin. Goobaha ganacsiga ee Soomaalida sida Karmel Mall ay si lamid a hordhooban yihiin, oo haatan sida ay leeyihiin waxay sharci u haystaan inay gudaha u galaan goobahaasi ganacsi, ay soo qabtaan cid allaale ciddii ay markaasi haystaan. Si lamid waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa xaakim Soomaali ah oo Soomaalida dalka Maraykanka ee markaasi kula teliyey in ay isdejiyaan, xaaladana ay dejiyaan, haddii xitaa ay dhacdo lacalla in la qabto Soomaalida sharci hayso ama haysan, in aad marka hore isdejiso, si degan aad ula hadasho qolyahaasi ICE haddii ay ku qabtaan, oo markaasi qaab sharciyeysan aad markaasi ula macaamisho. Si lamid ah Soomaalida sharciga leh ee aan cabsidu ku jirin waxaa loogu baaqay in markii la qabto ama xitaa qolyaha ICE ay goobahooda ganacsi, weliba goobaha ay ku sugan yihiin ay ugu imaadaan, in xogaha walaalahooda Soomaalida ee aan sharciga haysan aysan bixin ayaa lagula teliyay. Oo maxaa ka mid ah? Haddii qolyo ka tirsan ICE ay ku imaadaan oo ay ku weydiiyaan qof qaraabo kula ah oo kula degan oo aan sharci haysan, haddii xog ay kaa weydiiyaan, qorshooyin fara badan ayaa markaasi ku bannaan. Waxaa ka mid ah in qolyahaasi aad ku dhihi karto: "Sharci noocee ayaa u haystaan in xogahaasi aad weydiisaan?" Waad ka aamusi kartaa. Si la mid ah waxaad dhihi kartaa: "Aniga ma xiranahay?"
Oo xabsi warrant ah, yani maxkamad warrant ma ka haystaan? Guud ahaan su-aalahaasi ayaad weydiin kartaan oo aad markaasi hordhigi kartaan. Ma aha in aad iska hadashaan, qolyahaasi xogtooda aad siisaan, xitaa adiga ayaa baxar ku geli kara ayaa la leeyahay. Bal soo dhawaa saaxiib, xogo dheeraad weliba muuqaalo haatan laga helayo ayaan rabaa inaan halka idinkula wadaago, muuqaalo caddeen ah ciidamada ICE oo maanta halkaa imaaday xaafadda Cedar lagu magacaabo, lasoo dhoobay, shacabkii oo runtii iska caabiyey fiiji. Qolyaha cadaanka runtii ee Soomaalida ee deriska la runtii waxay muujiyeen in Soomaalidu ay garab taagan yihiin, si buuxdana ay u garab taagan yihiin. Waxaa la arkayay qolyahaasi oo runtii wax lagu tilmaami karo inay dhiig u shubeen Soomaalida, u difaacaya, kula talinaya in Soomaalida ay isdejiyaan. Markii lasoo weeraro oo qolyaha ICE ay Soomaalida u imaadaan, ku dhahaya: "Meeshan isaga carara, sharci uma haysataan in dadkan aad xirxirtaan, warqadda maxkamadda aad ka wadataan keena." Guud ahaan Soomaalida marka qolyaha cadaanka ee la degan runtii inta badan iyada oo aan la xaqiraynin runtii si buuxda ay u taageereen. Bal muuqaaladan oo dhowaan ka soo baxay ama laga helay xaafadahaasi Soomaalidu ay degto oo ay soo weerareen ciidamada ICE aynu isla daawana saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
I don't know. This is other people. Halkan waxaa ka mid ah ninkan halkan fadhiya ayaa hadda ugu dambeeyey. Run ahaantii ISIskii maanta wacdaro ayaa ka qabsaday xaafadda Soomaalida ee Cedar. Ma u malaynayo in ay dad ka qabsan karaan inta ay joogaan dadkan deriska ah. Waa lagu qayliyey, waa lagu qayliyey, wax ay samayn karaan ma laha. Laakiin waxaa kaloo joogay run ahaantii madaxda gobolka xataa way joogeen. Maxamuud Nuuraa joogay, Jamaal Cusmaanaa joogay, imaamiyada ayaa joogay. Waxaa ka mid ah imaamka Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo haatan asal laftirkiisa indhihiisa oo iyo suntii ay gashay. Ayaan rabaa inaan wax ka weydiiyo dareenkiisa. Sheekh Cabdiraxmaan, bal dareenkaaga bal iiga warran. Waa dareemi karaa suntii ayaa weli kugu jirta, kaama bixin. Xaafaddii runtii siyaaliyadda ay degneyd maanta weerar xun ayay ku soo qaadeen nimankii ISIska ahaa. Bal iiga warran arrintaasi, sheekh. Maba hadli kara sheekha, xataa suntiyaa weli ku jirta. Welio, you have a water? Sheekh, can you give him a water? Yeah, drink this tea. Run ahaantii bahasha markii indhaha kaa gasho wax fiican ma aha. Ilmo ayaa kaa imaanaya, waa sun runtii aan caadi ahayn. Runtii maanta halka aan taagannahay waa ujeediin, qofkii kasa ayaa kasa. Waa xaafadda, waa Somali Street meesha ay tahay. Baraf ayaa da'oya. Run ahaantii barafkan aniga almost waxaan taaganahay hal saac ku dhowaad waan taaganahay. Nimanka markay yimaadeen ayaan la soo istaagay. Hal laba gaari bay ahaayeen, shan gaari kalaa imaatay, way isu qaydhaansadeen. Run ahaantii jaaliyadda iyo deriska ayaa isugu soo baxay inay dadka haystaan. Guryaha qaarkood ayay rabeen inay galaan, laakiin way u suurtogeli weysay. Waxaana runtii kaalin weyn ka qaatay deriska iyo jaaliyadda ayagoo isgarabsanaya, iyo weliba madaxda ee laga doorta gobolkan Minnesota oo ka dhex muuqday ay joogeen halkaasi oo ay lahaayeen, ay ku qaylinayeen. Wax kale lama samayn karo, laakiin inaad ku qaylisid, inaad mataqaanaa xaafadeena ka baxa aad u sheegtid ayaa muhiim ah. Marka waad u jeedaan dadkii weli suntii ayaa runtii qof walbo indhaha ay ka gashay, ay la taagan yihiin. Run ahaantii waa wax aad loogu xumaado Maraykan adoo jooga in maaragtay. Waa ujeediin Maxamuud Nuur ayaa jooga. Maxamuud, dadkii marka hadda way dhaqaajeen. Marka suntii dadka ilmaha run ahaantii waxyaalo dadkii haa waxyaalo badan ay dadka ay ku shubeen. Marka maxaa loo malayn karaa? Marka ma soo noqon doonaan? Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay.
Malaynayo maanta inay ka baxayaan.
Jaaliyaddu runtii way isku xiran tahay maanta saan ujeedo.
Fiican bay dadku usoo baxeen. Waa ujeedaa culimmadii baa meesha joogta.
Waa gartay.
Ummadii dhan baa soo baxday, alxamdulilah. Kolley hadda waa naga tegeen. Inay maaragtay maqaayadaha galeen, dadka weydiiyeen iyadooda oo xaqdarra ah bay sameeyeen. Maqaayadihii baa maaragtay dadkii Si xumaan ula dhaqmeen.
Caanaha cad.
Saas darteed in hadda maaragtay wixii ka bilaabata maanta in la noqdo heegan oo dadka xuquuqdoodaan ilaalino waa laga maarmaan.
Waa gartay, maasha Allah, aad iyo aad. Sheekh Cabdiraxmaan, runtii inta istaagadna.
Sheekh Cabdiraxmaan, bal iga warran adiguna dareenkaaga. Xaafaddii Cedar maanta way soo galeen nimankii ICE-ka ahaa. Run ahaantii jaaliyaddu runtii qayb weyn ayay ka qaadatay iyo deriskaba ceerintooda iyo kuqaylintooda. Ayagana runtii way dareemeen inay soo geli karin. Bal iga warran adigu.
Bismillah, marka koobaad waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala. Marka labaad, jaaliyadda waa soo sheegtaan buu dadaaleen, laakiin waxaa muhiima in iyagana aad loogu mahadceliyo dadka aan Soomaalida ahayn, dadka aan Muslimiinta ahayn oo shaqada inta ugu badan sameeyey inay.
ICE baa dadkan dadku qabatay. Nin citizen ah, Soomaali ah baa la qabtay. Waa citizen Maraykan ah. Waa kaa sharcigiisii, sharcigiisii wakaa, waa kaa sharcigiisii, waa kaa sharcigiisii. Halkaas asaga lagu haystaa, halkaasa asaga lagu haystaa. Waa US Bank Stadium halkaas. He is US citizen, yes.
Calm down if you can. Okay. We're all calm, okay?
Baabuurkaasay wataan, plate numberkaasay wataan, plate numberkaasay wataan. Waa booliis caadi ah.
Okay, okay. Everything's good. It's good. It's okay.
Stop recording. They violated my rights. I'm gonna sue these motherfuckers, man. I'm gonna get my money. Not for the.
Anaa kuu duubaya, anaa kuu duubaya, anaa ku haya, kuu duubaya.
Fuck with the wrong guy.
Anaa kuu duubaya.
Hey, Guy, man.
Anaa kuu duubaya. Yeah, anaa kuu duubaya. Way xirteen, waana soo, anaa kuu haya.
This is America.
Anaa kuu haya.
Wrong guy, man.
Yeah, anaa kuu haya wakaas. Yeah, anaa kuu haya, kuwaas halkaas ku jira, anaa kuu haya.
This made me rich, man. Thank you. Let me give you a hug. Let me give you a hug, man. I'm gonna get my lawyers on you motherfuckers, man.
Ah, waa bas waxaa dhana caytan, caytan, waryaa, waraa, caytan soo bax.
Appreciate it, man.
Caytan, anaa kuu haya. Ah, citizen ha.
Guy, man.
Ha ha.
Yeah.
Yes.
Let's go.
Yes.
I'm just like y'all, man.
Yes.
I'm just like y'all.
Yeah.
I'm just like y'all, man. Let's go, let's go, let's go. Hey, you guys made me late for my appointment. You guys made me late for
Ka waran nin citizen aa lagu jecbaa, ka waran citizen ah.
I'm gonna see you.
ICE, ICE waa kuwan. Raggan waa raggan. This is the guys, ICE.
Let's go. Step away. Step away. Step away. Step away. Step away, man. I'm not gonna keep telling you.
No, I'm not going to be objecting your job.
I know, no. Step away. I know.
Just recording.
Step away. Step away.
Waa ICE oo maanta joogta Cedar buildingkii. Cedar ay joogaan, dadkiibaa ku orinaya. Waa kuwan. Okay. No, waxba kama qaadi karaan. Wow. Wallah.
Ano iweydiina ma la iduubo, qof duumaa jira.
Ya.
Waxaa la isku haystaa maqaayadii oo Simaar Cedar laga kala carramay.
Sharciyada ii celiyey mana siiyey?
Anu waa siiyey, ha.
Hada sharcigaaga ma siisay?
Ha.
Ma ku celiyey?
Ha.
Sawir miyay ka qaatay?
May uu fiiriy.
Abti isii quraac.
Adeer, waxay wataa.